بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, guushii taariikhiga ahayd ee ka dhacday gobollada SSC Khaatumo Daraawiishi ay gaartay, kelmadaan ka odhanayaa, xogna waan idinka siinaya. Qodobka labaad, waxaan ka hadlayaa guushii taariikhiga ahayd oo wax ku oolka ahayd ee ciidamada Soomaaliyeed ay ka gaareen Ceelbuur iyo tuulooyinka agagaarka ama maamul goboleedka Galmudug. Kelmadna waxaan ka odhanayaa marxaladda hadda ay wajahayso Somaliland. Waa qodobka koo. Waxaan ku hormarayaa Al-Shabaab. Al-Shabaab ama nimanka argagixisada ah oo cadowga khawaarijta ahi waa niman fulaye ah, waa niman aan muqaawamayn karin kana hor imaan karin geesiyaasha ciidamada Soomaaliyeed, sinaba aan isaga dhicin karin. Marar badan baan sheegay, waxay u baahan tahay oo keliya istaraatiijiyad dhab ah iyo dagaal dhab ah. Anigu waxaan jeclaa mas madaxa laga dilaa Jilib iyo Bu'aale in la xoreeyo oo dagaalku halkaa ka bilowdo, kuwaanu iyagaa iska carari lahaa. Mas madaxa la gooyey dabadiisa waxba kuma yeesho, suntu waxay ku jirtaa madaxa. Meesha marka laga soo abaabulayo, hantidu taallo, dhaqaalaha iyo ciidankaba laga soo dirayo, tababaradu ka socdaan oo maalin walba ciidanka lagu tababarayo waa Jilib iyo Bu'aale. Xaggaa in la tagay ahayd, dhankaasi bay ku fiicnayd. Laakiin halkaana haddii inta la sifeeyo xaggaa loo wareegayo, iyaduna ma xuma, laakiin nimanku way guurguuraan oo waa dhaqdhaqaaqaan. Waxaanse rajaynayaa in madaxweynaha iyo maamulkiisa ay daacad ka tahay dagaalkan. Xasanow, haddii aad tan ku guulaysatid, Soomaalida waa ku ilaaweysaa, waa lagu cafinaya. Wax badan baad geysatay, musuq badan baad Soomaali u geysatay, hanti badan iyo dhaqaalo badan oo Soomaaliya leedahay baad gacanta ku dhigtay. Dareen aad u xun oo khariban baa lagaa qabaa. Haddii aad arrintaa ku guulaysatid, sharaf iyo cizo iyo karaamo iyo ixtiraam baad naga helaysaa. Ummadda Soomaaliyeedna horey bay yani way ku ictiraafayaan, waana ku ixtiraamayaan, madaxaadna noo saaran tahay haddii aad ku guulaysatay arrintaa. Ciidamada dagaalka ku jira oo geesiyaasha ah waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacala idin garab galo. Madaxweynaha waxaan leeyahay, ciidanka laleeyahay lacag baa laga jartay isagoo furin ku jiro xabad wajahaya, dhaqan xumada ganacsiga soo galay wasaaradda gaashaandhigga wax ka qabo. Waa kuu sheegnay inuusan ninkan odaga ah oo aa keensatay waa ganacsade, waa lacag doon, doolaraan ka jaranaya. Musuqa iyo qabyaaladda iyo waxa ka dhex socda wasaaradda gaashaandhiggu wax la filayey maaha. Odawaa already waa la tagay. Inta sarkaal ila soo xiriirtay, inta xog aan hayo xisaab ma leh. Madaxweyne, wax ka qabo ninkan iyo ninka aad gaashaandhigga u dhiibtay, labaduba musiibay ku yihiin ciidamada iyo halganka, labadaba ka wareeji. Ninka taliyaha dhulka aad ka dhigtay waa ka daran yahay. Nimankaas dib ugu laabo appointmentigooda iyo shaqasiintoodii, dadku anfacaya shaqadaasna kuu qabanaya keenso. Xasan Sheekh, intaasaan ku leeyahay. Qodobka labaad, waxaa dhacday wax aanaan qiyaasi karin oo guul iyo gobonnimo ah. Dulmigu ma waaro, iyaamuu jiraa. In Allaha la yumli lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Maantay ka muuqataa Muuse. Ilaahay daalimka waa u kaadiyaa, u kaadiyaa, markuu qabtana ma baxsado. Maanta Muuse waa farmaran yahay. Ciidamadiisii 100 inta la xaqiijiyey, 117 askari oo taliyihii ugu sarreeyey Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ku jiro ayaa gacanta lagu dhigay. Halkaa waxaan ka hambalyeynayaa guushaa soo hoyatay. Waxaa iskale abaalkeeda iyo magaranaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala yaa iskale ammaanteeda iyo abaalkeeda. Markaa kadib waxaa shaqadaas qabtay oo iskale ciidankii gurmadka ahaa iyo ciidankii degaanka ahaa ee iskaashanayay Hiil Harti iyo dadkii meesha deganaa ee loo soo hiiliyey iyo maamulka dhowaan la dhisay oo dee awalba maamul un baa sugaynay. Maamulkii markii la dhisayba markiiba taladii la mideeyey, waa taa jawaabteedii. Waxaa mahadda kale iskale oo ku xigta garaadada iyo isimada oo dhexda u xirtay sida ay isu xorayn lahaayeen. Hadalladii garaadadu ay ka sheegeen miidiyaha oo taariikhda galay runtii wax la ilaawi doono ma aha. Nin walba maalin buu nool yahay, maalintiisiina waxaan aaminsanahay garaadada maanta nooli inay uga faa'iideeyeen shacabkooda, iyaguna waa mahadsan yihiin. Waxaa Gacanta lagu dhigay in ka badan 130 tignika ah oo Muuse Bixi ciidankiisi ka mid ah. Dib u xasuusta xilliga aan lahaa: Muuse, ciidanka ha jebin, hana goyn, hana baabi'in, dadkana ha isku baabi'in, ciidamadaada la baxa intay is haystaan, waa go'doon. War waddadaasoo lagaa xiraa kugu filan. Maxaa dhacay maanta? Waddadii dheereyd marka laga xiray, Maraagana laga galay, hantaawilif baa dhacay. Firxad Faysal Cabdi Bootaan isagoo firxad oo ordaya baa meel cidlaa laga helay. Iska daa cid kale. Ciidanka marka sidaa u jabay waxaa sababay waa istaraatiijiyad xumo, waa ma garanaysaa, mooraal xumo. Nin ku dagaalamaya xaq dirir baa tahay, dalkaagii baad xoraysanaysaa, nin baa kugu soo duulay. Haddaad dhimato ahlu jannaa tahay, haddii aad guulaysatana gob iyo sharaf baa tahay. Iyo nin cagsigeeda aaminsan, dee moral baa lagu dagaalamaayo, xabadda gacanta lagama riday, qalbigaa laga rida. Geesinimaduna waa halkaa. Marka markii aad moral jabsan tahay oo sidaas, ma garanaysaa, aad dagaal ku gashid, sidii maanta dhacday baa dhacaysa. Ciidankii ka baxay meesha oo baxsaday isaguna waa kala yaacay, qabaa'il buu u kala baxay. Waxaa aad aan ula yaabay ciidan halkaa ka cararay baa waxa uu gaaray, baa laleeyahay, Ceel Afweyn, si uu musiibo Muuse uu abuuray ay iyaguna dab ugu sii shidaan oo dagaalka halkaa ka galay. Arrintaa waa ka digayaa. Waxaan ugu baaqayaa dadkaas halkaa joogoo diriraya inay joojiyaan dagaalka. Laakiin intaanan taa u gudbin, reer SSC iyo maamulka iyo madaxweynaha waxaan leeyahay hambalyadaa kadib shaqaa idiin taalla. Hubka la qabtay dhammaantiis waxaa iskale maamulka. Waxaan maqlayaa qabaa'il soo gurmaday iyo kuwii meesha deganaabaa reer reer u kala qaatay hubkii. Arrintaasi sax maaha. Waxaa iskale maamulka, waana difaaca rasmiga ah ee ay leedahay SSC. Waa inay kuwa ku bilaabataa, waa in si deg dega loo mideeyaa dadkii Hiil Harti ee soo gurmaday. Waxaan leeyahay, waxaa u timaadeen inaad tolkiin u hiilisaane, khaniimadoon ma idnaan ahayn. Dhiga hubka, ku wareejiya maamulka. Meel barxad ah intay isugu keentaan ku wareejiya: annagoo reer hebela intaasaan qabsannay, waatan. Kuwiinna inaad ugu dartaan oo ay kuwiinna qaataan mooye, hub halkaa aad ka qabateen la tegi maysaan. Absolutely unacceptable wey arrintaasi, waa waxaan la aqbalayn. Waxaan kaloo bogaadinayaa maamulku sida uu ula dhaqmay maxaabiista. Waxaan ku boorinayaa maxaabiis Soomaaliya maxbuus maaha. Qof Soomaaliya oo la qabtay Soomaaliya dhexdiisa maxbuus kuma aha. Marka laga reebo dadka waaweyn oo maxkamadaha la saari doono, dhallinyaradan masaakiinta ee lasoo khalday, haddii xaggana qaar baa jira, awalna xagga xagga iyo xaggaba waa jireen. Ciidamadaas inta laysku daro oo si wanaagsan loola dhaqmo oo dharka laga bedelo oo cunto la siiyo oo la dhoweeyo, markaa kadib meel barxada oo loo wada jeedo ha laysku dhaafsado oo ha la kala wareejiyo. Guryahoodii iyo ehelkoodii iyo qaraabadoodii bay awalba ka yimaadeen ha lagu celiyo. Kelmaddaa intaasaan ka oranaya. Arrinta Somaliland, Muuse wuxuu u jabay sidii Hitler u jabay. Siyaasaddii waa ku jabay, militarily waa u jabay, economically waa u jabay. Sidaa darteed waxaan kula talinayaa, war inta hartay caano daatay, haruub daatay caanaha hambadaa la qaban jiray, inta hartay caymi. War wax iskula har, step aside. Maanta iscasilaadaadii baan filayay. Warqadda aad soo saartay oo nacnacda ah oo aad leedahay istaraatiijiyad baan uga baxay Gooja Cadde, arrintaasi ceeb bay kugu tahay. Waxay kugu tahay beentii aad dadka ku akhriyi jirteen 30 sannadood baad sii wadaa, weli runtii ma aadan taaban. Waxaan bogaadinayaa hadal aan dhegaystay oo uu yidhi Boqor Buur Madow oo waraysi ah. Aad baan u bogaadinayaa aragtidaasna, waa aragtida dhabta ah ee lagu badbaadin karo Somaliland. Somaliland maamul goboleed intii is ogol ah ayaa ka samaysmaya. Muusow, ka leexo, dib baa la isugu laabanaya. Anigu ma waafaqsani in la yidhaahdo doorashaa la qabanaya, maxaa yeelay Ciro iyo Faysal midna qualified ma aha inuu maamul hogaamiyo. Isagay la mid yihiin ama ka sii liitaan, waa isagoo jilicsan. Odayaal marka waaweyn oo aan naf lahayn, macnana lahayn, meelay wax u wadi karaanna aysan jirin, looma baahna. Dhallinyaraa loo baahan yahay, aqoon-yahana oo waxgarad ah oo dalka iyo dadka u turaya in maamulka gacanta loo geliyo. Marka waxaan ku talinayaa, Muuse dhinac uga leexo, dib ha laysugu soo laabto. Dadku waxay leeyihiin ID cards ay ku codayn jireen, si caadi ay u codayn karaan.
Saddex xisbi iyo afar xisbi iyo iyadoon lagu xirin, ha la yidhaahdo ciddii doontaa tartami karta, dhallinyaradu ha tartanto. Gacan Libaax nimanka joogo halgankaa galay ee ku guulaystay Oodweyne intay tageen dadku inay soo dhoweeyaan, islamarkaasna labadii gaari oo taliyaha qaybta iyo kii barasaab ku-xigeenka intay ka kaxaysteen buurtoodii la galay, waxay ku tusaysaa dadku inay rabaan isbeddel. Waxaan ka digayaa reer Ceel Afweyn, qoriga iyo xabadda uu Muuse isugu dhiibay waa ka digayaa. Joojiya xabadda, ha islaynina. Maxaa isku laynaysaa? Muuse waa qorax dhacday, waa ku daayey. Horey baan u sheegay Muuse gacantiisayna ku burburayso. Wixii la dhihi jiray Somaliland oo gooni ugoosad ah, arrintaasi way dhimatay, albaabkaasi waa soo xirmay. Maamul goboleed Soomaaliyeed oo federal governmentiga hoostaga ayaa halkaa ka dhalanaya. Marka qaybtiina ka noqda, daaya dadka aad laynaysaan oo ehelka iyo qaraabada iyo xididka ah. Xabadda dhiga. Siyaasadda ahayd oo ujeeddada khariban laga lahaa oo guraacan haddana iskaba fashilantay, joojiya. Waxaan ogahay ciidamadii ka soo badbaaday SSC qaar ka midii inay tageen Ceel Afweyn oo dagaalkaa ay rabaan inay ka qayb galaan. Arrintaas arrin fiican maaha. Dagaal khariban baad ka timaadeen, mid kaloo khariban ha gelinina. Isimada iyo cuqaasha iyo siyaasiyiinta waxaa leeyahay deg deg ha la isugu yimaado. Wax xisbi la yidhaahdo jiraa ma jiraan. Deg deg inta la isugu yimaado run ha la wajaho. Ummaddaas waxaa dan u ah dhalinyaro aqoon-yahan oo firfircoon in madaxtooyada lagu wareejiyo oo dadka marka maareeya mustaqbalkoodii. Dhaqaale ahaan bay u burburtay Somaliland, ciidan ahaan bay u burburtay, siyaasad ahaan bay u burburtay. Dib in laysugu soo celiyo, cuqdada iyo colaadda dadka la kala dhexgeliya la saaro, dadku ay si nabada ku wada noolaadaan, maamul ay wada dhistaan, raalli ay ku wada yihiin. Xooggii iyo handadaadii dhammaatay. Askartaa korneylada ahi dhinac ha uga leexdeen, hadday leexan waayaanna idinku ka leexiya. Way sahlan tahay, aad bay u sahlan tahay. Maanta Muuse ciidan gacanta kuma hayo. Xogaaga ka soo baxay meeshuu wuxuu rabaa inuu Ceel Afweyn iyo Berbera la aado, laakiin dadka meesha jooga waa isog yihiin. Qabaa'il bay u kala baxeen, waa kala dhaqaaqeen. Reer walbaa wuxuu ku talagelayaa inuu ciidankiisii iyo hubka ay wataan uu isagu gacanta ku dhigo. Arrintaas marka waxay khatar ku tahay amniga. Waa in dib laysugu soo celiyaa nidaamkii, laakiin waa in laga guuraa midda hadda fashilantay, waa in laga guuraa, mid kale loo guuraa. Waxaan ugu dambayn tala siinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanow, waad nasiib badan tahay. Maanta waxaa laguu soo afjaray qadiyaddii Soomaali kala go'aysa, Somaliland oo dal kale ah oo rabta inay sidii dal kale Soomaaliya ula dhaqanto, oo fadhi ay ku wada fadhiistaan laba reer, laba talo, macnaha laba dal oo siman. Waa lagaa soo afjaray. Rag baa dhiigoodii ku baxshay. Calankii buluugga ahabaa ka babanaya Guumays ilaa inta SSC ay degaan oo dhan. Waxaa lagaa rabaa inaad jaaniska ka faa'iidaysatid, inaad SSC Khaatumo ictiraaftid, maamul goboleed u ictiraaftid, isla markaasna Somaliland aad u ictiraaftid iyadana maamul goboleed federaala, inaad ka shaqaysid inta hartay inaad dhammaystirtid. Haddaad qadiyaddaa ku guulaysatid, Al-Shabaabna ku guulaysatid, madaxweynaha aan cidina la tartamin inaad noqotay u badan tahay. Soomaaliduna ay magaranaysaa ay ku aqbalaan oo ku qaataan, oo khaladaadkii iyo wixii magaranaysaa lagaa tirsanayay la cafiyo oo hore looga socdo oo xalay dhalay laga noqdo. Arrintaasna waa tala aan ku siinayo. Ninkii la oran jiray Deni, markii la bedelay taliyihiisii ayay Khaatumo xorowday. Horey baan u sheegay. Fahimo Quuje dad cayrsanayaan arkayay, runta iyo xaqiiqday ka hadashay. That's what it is. Runta waa kharaar tahay, waana waxa dadku isku naceen oo in badan aniga igula dirirto. That's the fact. Deni baa ku fadhiyey Gooja Cadde. Hadda isagoo dalkii ka maqan oo xataa aan ismadmadoobeyn karin yaanu ka guulaysanay. Isaga iyo Muuse waxay ku ahaayeen rafiiq bay ku ahaayeen qadiyadda SSC. Ninkaan ogeyn ogow, gabadhu warkay sheegayso waa dhab wey. Waxay idiin sheegtay inay iswacaan si joogta ah, dagaalna aysan lahayn. Runta way kharaar tahay, laakiin in la qaataa loo baahan yahay. Intaasaan isagana odhanaya. Waxaan leeyahay ka ururso, diyaargarow, madaxtooyada ciddii kaala wareegi lahayd sidii ay ku imaan lahayd u howlgal. Intaasaan haddaa u howlgeli weydidna, annagaa u howlgelayna. Waa loo howlgelayaa. Ummaddaa tashanaysa oo kaa tashanaysa. Mandatekaagiina 3 bilood baa kaaga haray.
Waa September, October, November, December, 4 bilood. Bisha January 7-deeda ayay mandate-ka uu ku egyahay. Intaasaan odhanaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.